Adkaysta.
Fursad kale haystaa waa bedel.
Waa ku adkaystay, bedel ma jiro.
Ku adkaysa.
Haa.
Hadda ninkaas haystaan bootiis waa badnayd.
Ma waa ku adkaystay.
Saasaan ku booteen yani adduunyada. Bisinka saxan.
Saan ku saxan miya?
Wallahi ducaa ugu daray waa really baarsha caadi.
Barnaamijkeeni tartan oo ku guuleyso lacag qaybtiisii labaad waxay
Ninkii faanaya banaan wey waa kana wey baan leeyahay.
Fideogii horena waa isku booteen, laakiin insha Allah waxaan rajeynayaa anu booteen maye, insha Allah waxaan rajeynaya ninka guuleysta inaan noqdo insha Allah.
Ninka dhalinyarta ahaa. Nin waxay ku soo aadisay jilcaaya.
Si u saxiisay ayaa yaqaan.
Dee carcar baa leedihin, natiijadana waa dareensantihiin, anna waa dareensanahay. Faanole fari kama qodna.
Faana la cabsiye waxa kane.
Haye wado say isku tihiin caadada.
Waxaan yaraanteeda dheeli jiray. Tan tii bootada maaha.
Ficilka.
Tan waa insha Allah waa la kala baxaya.
Haye.
Horta niyo ninka dhalinyarta waa iska faana, ma garat.
Haye.
Dee waa la isla jooga, ma garat. Waxaan cabitaanaan ku cabi jiray.
Aad baan idin salaaminaa saaxiibayaal, meel walba aad dunida daafeeda joogtaan. Waa mar kale, madal kale iyo muuqaal kale. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkeenii tartan oo ku guuleyso lacag qaybtiisii labaad. Waxaa ila jooga Ibraahim iyo Cabdikariin, waa A2 iyo B2. Waa la isayaa caawa. Horena waa la isugu soo booteeyey. Marka hore iyagaan soo dhaweynaya. Ibraahim, soo dhowow.
Yuusuf, magacaygana hore waa u sheegtay. Barnaamijku waa barnaamij loo baahnaa, xilligii la rabay uu yimi. Cabdikariina waan ka wadaa. Ninkii faanaya banaan wey waa kana wey baan leeyahay.
Cabdikariin, soo dhowow.
Yuusuf, waxaa waa dhowahay saaxiib, page-kaaga iyo barnaamijka aad fudhay labadaba ku dhowahay. Dee ninkaana dee nasiibkana kulansiiyey. Dee fideogii horena waa isku booteen, laakiin insha Allah waxaan rajeynayaa anu booteen maye, insha Allah waxaan rajeynaya ninka guuleysta inaan noqdo insha Allah.
Nimankan waa niman runtii kulankooda xamaasad iyo xiise leeyahay. Barnaamijkeena waxa u horeeya lix su'aalood. Lixdaas su'aalood nin walba saddex su'aalood buu qaadanayaa oo la weydiin doona, waa su'aalo directiya. Halkan waxaan ku hayaa lix warqadood. Lixdaa warqadood baa qof walba xabad qaadanayaa, kadib anaa u furayo oo akhrinaya, saasuuna tartankuina ku soconaya. Inta aynaan bilaabin, ma idiin qori tiraa qofkii bilaabi lahaa mise isu tanaasuleysa?
Waxaa haddii artisan ka bilow daartaan ka bilow sems.
Haye.
Saacana bilaabay.
Hay, qaado su-aashaadii koowaad ee barnaamijka, qaado.
Isna ku bilow balaayo ha rag ma dheeri. Nimraha soo duubanta. Kana la booda eshaa.
Haye, c meegana qabsa.
Haye.
Laa ilaaha illa Allah Muhammad rasuulullah. Bis buu ku bilaabay, haddii u fududey. Waxaad nala wadaagtaa taariikhda la asaasay Puntland.
Taa xitaa fikir uma baahna saa.
Haye.
1998.
Cabdikarin, haye, qaado su-aashaadii koowaad.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
C kana leedahay. Waxaad sheegaysaa magaaladii lagu dilay madaxweynihii hore, Allah u naxariistay, Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Waxaad sheegaysaa magaaladii lagu dilay, Allah u naxariistee, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharmaarke.
Cabdirashiid Cali Sharmaarke waxaa lagu dilay Cabdirashiid Cali Sharmaarke, madaxweynihii hore.
Haa.
Waxaa lagu dilay Muqdisho.
Waqti baa haystaa. Haddaa go-aankii u dambeeyey ay tahayna waa gaari karnaa. Waa madaxweynihii talada kala wareegay Siyaad Barre, waa la inqilaabay waana la dilay.
Su-aasheeda ugu dambeysa.
Jawaabtaada kugu dambeysay.
Jawaabtii ugu dambeysay, waxaa lagu dilay Mascanood.
Ku adkaysa.
Waa ku adkaysta.
Waa saxday. Waa ishaysaan adii saaxiibkaa. Waaya Ibrahim, su-aashaadii labaad ee barnaamijka qaado.
Su-aasha labaad oo barnaamijka soo xigta. Khayr baan ku ogaayo.
Khayr baa ku ogtaa.
Haa.
Waaya, su-aashaada labaad ee barnaamijka waxay ku leedahay waxaad micnaynaysaa neef baan kuu loogay. Ereyga loogid, neef baan kuu loogay.
Loogid mise taagid?
Loogid waa micnaynaysaa.
Dhaqanka waa nala aaday baadiye.
Haa, dhaqan iyo baadiyaan idin leeyahay.
Wallaahi dhaqanka mar hore ugu dambeysay loogid. Kugu qalamiya taasaan ku adkaysay.
Ku adkaysa.
Kolba garanaya haa.
Jawaabtaasi waa jawaab sax. Cabdikariim, su-aashaadii labaad ee barnaamijka qaado adiguna. Su-aashaadii labaad ee barnaamijka waxaa ku leedahay: sheeg aayadda ugu yar Qur-aanka. Sheeg aayadda ugu yar Qur-aanka.
Aayadda ugu yar
Qur-aanka.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin.
Su-aasha jawaabteedu waa jawaab khalada. Ibrahim, su-aasha kugu dambeysay su-aalaha tooskaa qaado.
Ninka dhalinyarta ahaa waxay ku soo aadisay jilcaaya.
Weli waa wadaa miya? Bootadii baa wadaa?
Maya dee, waa yaabanahay, Qur-aanka waa jawaab la'yahay.
Waa arkaynaa, waa arkaynaa. Fariid, su-aashaada u dambeysay su-aalaha tooska waxaa ku leedahay: sheeg da'dii uu ku geeriyooday rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam. Waxay sheegaysaa da'dii uu ku dhintay nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam.
Daada ku dhintay?
Da'dii ku dhintay, intuu jiray inuu ku dhimanay.
Sac waa fududba.
Aye.
Wax yar baa ka hadashay.
Aye.
63 sano.
Cabdikariim, waxaa qaadanaysaa su-aashaadii u dambeysay ee barnaamijka. Si su-aashaadii u dambeysay ee barnaamijka waxaa ku leedahay: dhammaystir maahmaahdan. Nin tuur leh. Dhammaystir maahmaahdan.
Si u saxaysay ayaa yaqaan.
Dalka waxaanu kusoo dhammaaday qeybteeni koowaad ee barnaamijka. Runtii dee carcar baa leedihin, natiijadana waa dareensantihiin, anna waa dareensanahay. Faanole fari kama qodna. Waxaan u gelaynaa, saaxiibayaal, qeybta labaad ee barnaamijka. Waa saddex su-aalood nasiiba. Nin walba saddex su-aalood nasiiba la weydiin doonaa. Su-aalahaas aynu u guda gelaynaa. Waayahay saaxiibayaal, nasiibka waa ku furtaa la dhahaa qeybtan. Su-aasha koowaad ee nasiibka baynu u guda gelaynaa. Halkan waxaa yaala toddoba dhagax oo yeega. Waa rogaynaa. Markaan rogo, qofku isagaa walaaqanaya. Markuu walaaqdo, xabadda uu farta ku fiiqo baan u qaadayaa, kadibna wuu ku nasiibsanaya. Yaan ku hormariya?
Ninkaan dhalinyarta.
Cabdikariin, haye, waa tanaa. Asan ku qaadaa, maba sugayside.
Haa, ii qaad.
Haye, laba fursadood baa haysataa. Jaaniska.
Waa habaryey.
Waa habaryey.
Haa.
Go'aanka ugu dambeeyay?
Oo ku adkaystay.
Fursad kale haysataa waa bedelan.
Waa ku adkaystay, bedel ma jiro.
Ku adkaysa?
Haa.
Hadda ninkaas haystaan bootiis waa badnay.
Ma waa ku adkaystay.
Waa yahay, inagii daawayaasha waa isla arkeen.
Insha Allah.
Jawaabtaasi waa jawaab khalada. Dhagaxii baa rabtaa inaa indhaha ku haysatidoo aad ka dhex garatid.
Dowladda anaa dhalay, wax kale sheegay.
Madaa dhalay? Waa taas, walaaqo.
Soo ma?
Ah.
Waana la cabsiye waxa kane.
Haye, wado.
Fut.
Laba fursadood baad haysataa.
Soo ma?
Ah.
Waxaa weeye Saliim bay caddaan.
Dhabax waa wadayay.
Iyaga soo Saliim ba yeeg.
May, micnihii chanceska kugu dambeeyey miyaa mise ku noqonaysa?
Oo chance ugu dambeeyay.
Chance kugu dambeeyey.
Ah.
Isla wada arki doona. Jawaabtaasi waa jawaab khalada. Saasaynu uga gudbaynaa su-aasheeni koowaad ee nasiibka. Tii labaad baynu u gudagelaynaa. Su-aasheeni labaad ee barnaamijkan u gudagelaynaa. Halkan caagad baa taala. Caagadaas ciyaaraysaan. In walba laba jeer buu micnihii laba jeer oo isku xiga hadduu istaajiyo, dhibiciisa waa loo qoraya. Hadduu istaajin waayana, saas kaga gudbaysaa. Qof walbana afar jeer buu haystaa. Haye, say isku tihiin caagada?
Waxaan yaraanteeda dheeli jiray. Tan tii bootada maaha.
Ficilka.
Tan waa insha Allah waa la kala baxaya.
Haye.
Horta niyo ninka dhalinyarta waa iska faana, ma garat?
Haye.
Dee waa la isla jooga, ma garat? Waxaan cabitaanaan ku cabi jiray.
Haye, yaan ku Yaan ku
Waa qaadan jiray. Asagaa ku bilowday ninkaa booteynaya.
Haddaa rabtid dhulka waa ku ciyaari karta. Wareeji.
Saasaan ku booteynaya adduunyada. Bisinka saxan.
Saan ku saxan yahay miya?
Laba laba khasaarisaan, laba labana waa idin haray.
Kala baxaya.
Dhulka waa ku ciyaari kadhaa banka. Fursad baa ku hadhay, hal fursad baa ku hadhay.
Gebi ahaan ba halkaasaynu uga gudubbaynaa caagii. Waxaynu u gudagalaynaa su-aashii u dambeysay oo nasiibka ahayd. Waxay noqonaysaa labadaa warqadood laba su-aalood baa ku qoran oo isku aadiya xarafya. Halkan aan dhigayaa, midba mid buu qaadanayaa, kadibna wuu isku aadinayaa. Mar kale ayaan hormariyaa.
Anaa geliya.
Gal waayahay.
Bismillaah.
Keen. Ho, isku aadi. Xagaas ka bilaabanaysa. Inta u dambaysa isku aadinaysa waa ca, ra iyo i.
Carab.
Intaana kuma jirto, kan xataa kuma jiro. Intaa kale isku aadinaysaa waa ra iyo ca iyo i. Ha, inta aad jartay baa isku aadinaysaa.
Laacib.
Intaa bas baa isku aadinaysaa hadda. Waxaa dhan iska daa, waxaana ku akrinaysaa moog. Waa saddexda xaraf, ra iyo ca iyo i'daasa isku aadinaysaa bas.
Raaci.
Maxaa weeye?
Caad waa laga tegaysaa.
Kan weyn baa, bracketka weyn baa ku akrinaysaa, ka tag saddex xaraf gudaha ku jira isku aadi.
Aan isku aadin waayay.
Saasaa.
Aasha waa ka gudub.
Saasaa ninka boosiisa iskaga dhicinaysa. Waaya, ninkii fursaddiisa uu dayacay, taada qaado.
Indho ma jiraan saacadda musmaa yani.
Makiyaalaha.
Indhooska haa. Waxaan barasho weybo. Yaraantada haddaan faraha lagaaga soo garaacay. Intee la isku aadinaya barakadka Soomaali?
Intaa bracket ku jira la isku aadinaya.
Waa fasal.
Su-aasha jawaabteedu waa jawaab saxa. Halkaasaa barnaamijkeena kusoo gabagaboobay. Barnaamijkeenii caawa oo ay ku tartamayeen Ibrahim oo A2 ya iyo Cabdikariin oo B2 ya. Natiijadiisu waxay noqotay 4-2. Ibrahim baa 4 leh, halka Cabdikariinna 2 uu keenay. Sidaa laaligeed caawa waxaa guuleystay Ibrahim. Bootadiisi dhegeysanayna maqraantin aynu ahayn. Ibrahim, soo dhawow.
Saa waa dhowhaye Yuusuf, aad iyo aad baa u mahadsan tahay adiga iyo magarat ninkaa dhalinyarta. Dee waxaan bootay oo bootay oo ku guuleysan magarat. Ninkaa saaxiibkayana waxaan u rajeynaya khayr badan, rag badan baa jiro oo ka adagya magarat. Marka waxba niya jebin mayo, waxaan le barbarkay ka bacdaa oo bakayla gareen.
Nin waxaa jiray tartamadii hore guuleystay oo aad isaguna u booteynayay.
Dhaqdhaqlahaas
Kan dhaqdhaqlaha iyo adiga haddii madaxa isla gashaan ka waran?
Wallahi ducaa ugu daray waa really baarsha caadi. Marka u baahanahay ii ballan.
Cabdikariin, waa lagaa badiyey, soo dhawow.
Miyow hadda ninkan saaxiibkay markii hore isku soo baxnay, isku soo booteynay. Dee gari laba qof kama qosliso, qofna waa badiyaa, qofna waa laga badiyaa. Marka ninka wareegii waa gudbay. Waxaa leeyahay dee saaxiib, waxaan garan waayey aduu waa garatay. Waxaan ku leeyahay Ilaahay ha kugu xafido, dee hore u soco insha Allah. Kole rag adag waa arkaysaa, bootada badan laakiin yare xashaali leh.
Keenii tartan oo ku guuleysan lacag qaybtiisii labaad inaasaan u jeclaysan caawan aan kusoo gabagabayno. Intaynu barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmayno, waxaan idin leenahay amaanaa Allah.